Wa innaa ilaahi raajicuun. Axmed Maxamed Siilaanyo ayaynu tacsidiisii u taagannahay. Ilaahay waxaanu uga baryaa inaynu jannadii ka waraabiyo. Axmed waxaan aqaanay ilaa lixdanadii ayaan iqiinay, mar uu madax ahaa iyo mar uu arday ahaa, oo anigu jaamacad baanu ka wada baxnay, inkastoo dee isagu in badan iga horreeyey dhowr sannadood. Jaamacadda Manchester uu ka soo baxay baan aniguna gruubkii guruubadihii ku xigay baan ahaa, baan jaamacaddaa tegey. Nin wuxuu miisaan leho, meeshii uu tagaba magac kaga taga iyo miisaan. Departmentkiisii sumcad weyn ayuu ku lahaado. Markii aanu tagno aad baa nalagu soo dhoweyn jiray oo isagaa nalagu xasuusan jiray. Makhaayadaha magaalada ay ku lahaayeen Soomaalidu, odayaal si maanahoo dee waddankaa gaboobay, aad bay uga sheekayn jireen markii aanu annagoo arday ahaan, annagoo dhowr baanu ahayno, aanu nimaadno, ayaynu odhan jireen: "Waar kursigaas waa kaa kursigii Siilaanyo, kaalay oo fadhiista." Oo halkaas mataqaanaa si gaara ay noogu maamuusi jireen. In badan waanu soo wada shaqnay ilaa 91-kii, maraanu golayaasha ku wada jirnay, mar aan wasiiru ahaa, maraanu sida iyada dee kale dad aad isu yaqaana aanu ahayn. Aad baanu iqiinay. Sidaa loo wada sheegay, wuxuu ahaa nin liidar ah, hogaamiye ah, miisaan leh, Soomaali oo dhanba dhexdeeda dee miisaan kule, Somalilandna dee liidarkii koowaad ee ugu miisaanka weynaa ee soo maray buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, maantu bay tiisii noqotay. Dee waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu dee raxmaddiisa uu ku maamuso oo siiyo oo uu ku qiimeeyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.